Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi. Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi.
Walaal, marka hore magacaaga kuna soo dhow muqayaha caalamiga Somnews.
Somni aad baan u salaamay, ciid mubaarig. Magacaygu waa Xariir Axmed Cige.
Xariir Xariiroo, maanta munaasabadan ciidda awgeed halkan yaad salaan uga diraysaa?
Waxaan uga diray dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastay joogaan, ummadda islaamkaa aad baan u wada salaamay. Waxaan leeyahay ciidda ciidda bashir buraaqa Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Ilaahay inagu gaarsiiyo. Waad mahadsanta walaal. Marka hore walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waa Mustafa Siciid Cilmi.
Mustafa, halkan maanta yaad munaasabadan ciidda awgeed halkan yaad salaan dhambaalo u diraysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan salaada ciidda waxaan dhambaal u dirayaa marka hore waalidiinteeda, aabbahay Siciid Cilmi Xasan iyo hooyada Shahmaad Yuusuf Cismaan, walaalahay, asxaabta iyo dhammaan ehelkao dhan. Waxaan ka tacsi halkan u marinayaa ummadda islaamka dhammaantood meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan kaloo salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xaasaskooga iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay Somaliland haddaynu nahay gacmaha isqabsano, mar kastaba aynu midaysnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanta walaal. Walaal, magacaaga?
Maxamuud Muuse Xirsi baa la yidhahdaa magacayga.
Maxamuudow, maanta munaasabadan ciidda awgeed yaad halkan dhambaalo salaamaha uga diraysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada reer Somaliland inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa dhammaantood. Waxaan leeyahay kulli caam waantum bikhayr. Carruurtayda, xaaskayga, hooyaday iyo waalidiintii dhammaantood ba halkan aan ka salaamaya.
Waad mahadsanta walaal. Marka hore aad magacaaga kuna soo dhow mubaayaha caalamiga Somnews.
Waxaa la yidhahaa Maxamed Faarax Caynaashe. Waxaan ahay guddoomiyaha beelaha beriga Hargeysa, guddoomiyaha nabadaana. Way garanayaan ragga waaweyn waddanka jooga.
Hadaad nabadii tahay, maanta waa iid, munaasabadan ciidda awgeed yaa halkan dhambaalo salaamaha uga diraysa?
Waxaan u dirayaa hooyaday oo 105 jira oo Maryan Geella Boqorro laydhaa ayaan u dirayaa. Marka waxaan u dirayaa xaasaskayga Calam Ismaaciil Aadan, Aamina Cabdilaahi Nuur, yaa Safiye Jibriil Dacar iyo carruurtayda iyo fara badan oo tiro soo koobi karay oo Yurub iyo waddanka iyo meel kasta kala jooga ayaa nambaal hambalyaa u dirayaa. Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, ciid almubaarak, ciid al caafiya yaan leh.
Waad salaamantaa, annaguna waanu kaa qaadanaa. Marka hore walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Axmed Cismaan Jaamac.
Khaalidow, munaasabadan ciidda awgeed maanta yaad halkan dhambaalo salaamaad ugaga diraysaa?
Halkan waxaan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel kastay joogto. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Halkan kale waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidkay, hooyaday, aabbahay, dhammaan carruurahay, carruurteeda iyo qaraabadoo dhan aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay Som News.
Marka hore walaal, magacaaga kuna soo dhow mubaqayaha caalamiga Somnews.
Magacayga waxaa la yidhaha Khaalid Cabdi Odowaa.
Khaalidow, munaasabadan ciidda awgeed halkan yaad dambaalla salaamaha ugaga diraysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan salaamayaa kale carruurtayda, xaaskayga, hooyaday, walaalahay, inta magacayga iyo muuqayga taqaanta dhammaan. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, saddex xusbi qaran, golaha baarlamaanka, golaha deegaanka. Idinkana waan salaamaya.
Annaguna sidoo kale waanu kaa qaadnay. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga waxaan ahaa Maxamed Cali Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel joogto. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo xaaskayda iyo carruurtayda iyo walaal dhammaan walaalahay. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbasha barwaaqaha inuu gaarsiiyo oo Ilaahay caafimaad inoo dheereeyo. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meesha Ilaahay dhibaatada inuu qaado. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay haysooda cafiyo.
Oo waxa uu barwaaqo marka ku noolaato. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta Ilaahay khayr ha waafajiyo.
Uguna sidoo kale walaal.
Haye walaal, magacaygu waa Caydurus Cumar Suudi Nuur.
Ciidrus, munaasabadan ciidda awgeed yaa halkan dhambaala salaamaha uga diraysaa?
Waxaan dhammaan horta islaamku meel kastay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan asxaabteydii gobolka Togdheer. Asxaabteydii gobolka Togdheer aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidan waxaan ku iiday magaalada caasimadda Hargeysa se, laakiin asxaabteydii dhammaan waxaan u dirayaa dhambaal gobolka Togdheer. Waxaan kaloo salaan u dirayaa hooyaday Fayse Xasan Maxamed iyo aabbahay Cumar Suudi Nuur iyo walaaladii oo kale jooga Turkiga, Cabdiraxmaan Cumar Suudi Nuur iyo walaalkay Cadnaan Cumar Suudi Nuur iyo walaashay Hana Cumar Suudi oo ku sugan Jarmalka, sidoo kale walaalkay Nagiib Cumar Suudi oo ku sugan Jarmalka. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa TV-ga Somali News oo wakhti siiyey si aan dhambaal ugu diro dhammaan ummadda islaamka. Waxaan kaloo salaamaya qof kastoo muuqayga garanaya magacayga. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash, barwaaqo iyo nimcaha nagu gaadhsiiyo ayaan leeyahay.
Sidoo kale waad mahadsanta walaal.
Asalaamu calaykum. Horta magacayga waa Mustafa Yuusuf Cali Nuur. Waxaan aad u salaamayaa baryaheena caanka ah Yaasir Axmed Cabdille. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa TV-geena caanka ah Som News. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, ciidul adxa waan leeyahay. Waxaan halkan aad uga salaamaya hooyadii, aabahay. Ayaan salaamaya hooyada la yidhaha magaceeda Amran Cali Faarax iyo aabahay Mustafa, aabahay Yuusuf Cali Nuur Faarax. Aadan markaa ugu hambalyaynaya dhammaan bulshada, shacabka, asxaabteeda qaaliga ah, dhammaan meel kastoo joogta. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Marka hore walaal, magacaaga?
Sakariye.
Sakariye.
Sakariye Yaxye Maxamed.
Sakariyow, halkan iyaad ka salaamaysaa ciidda?
Hooyada iyo aabbahay iyo adeerada iyo dhan iyo odayaashaya iyo habaryaryaashaya.
Maxaad ku odhanaysaa? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan anaguna ku leenahay. Ciid mubaarak. Magacaa walaal?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, halkan iyaad ka salaamaysaa ciidda?
Hooyada iyo aabahaya, adeerada iyo abtiyaasha iyo habaryartay.
Maxaad ku odhanaysaa?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Annaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay. Magacaaga walaal?
Cali Maxamed Cali.
Caliyow, halkan iyaad ka salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Hooyaday iyo aabbahay iyo dadkii la dhasho dhan.
Maxaad ku odhanaysaa?
Ciid mubaarak kulla caam.
Anaguna ciid mubaarak. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda oo idinla socodsiinay anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka. Halka idinkala socoteen barnaamijkeenan salaamaha ciidda waa muqbayaha caalamiga Som News. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doonno, waa anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka oo idin leh ciid mubaarak meel kastoo daafaha caalamka iyo geyga Soomaalida aad ka joogtaan.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale caruurtii inay ciroluhu dhammaan suuqyada.